Wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysaa, kusoo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, oo maanta kormeer ku tagay xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo kusoo dhoweeyey taliyihii hore ee hay-adda NISA, Mahad Maxamed Salaad. Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed oo digniina ka soo saartay roobabka gu'a wato ee ka da-ayo qaybo ka mid ah gobolada dalka. Maamulka Puntland oo cafis u fidiyey qaar ka mid ah maxaabiista ku xiran xabsiyada ku yaalo deegaanada maamulka Puntland. Faahfaahino dheeraada uu ka soo baxayo duqeyn culus oo lala beegtay xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgalla ka sameeyey qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Shil diyaaradeed oo ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada tan Muqdisho. Maxkamad ku taalo gobolka Sool oo xukun dilah ku fulisay nin horay u dilay sargaal. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo wada qorshooyin ku aadan isku shaandhayn oo ku sameynayo golihiisa wasiirada. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee telefishinka Hilaac.